Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin gaar ah oo aan ku eegi doono 12 waxyaabood oo isbedela marka la guursado. Qof kasta oo kuu sheega in wax kasta sidooda ahaan doonaan marka la guursado kadib, been ayuu kuu sheegay. Inaad ogaato isbedelada imaan doona marka la guursado kadib waxay kaa caawinayaan inaad si wanaagsan ugu diyaargarowdo. Waa kuwan 12-ka waxyaabood ee isbedela marka la guursado. 1, marka aad guursato waxaad helaysaa raaxo wanaagsan, sababtoo ah waxaad haysataa ama aad helaysaa xaas ama say xalaal kuu ah oo aad ku faraxsan tahay. 2, dadka qaabab kala duwan ayay u arkayaan markaad guursato kadib. Waxay kuu arkayaan qof mas'uuliyad badan qaadi kara. 3, waxaad heli kartaa ama aad haysataa wakhti badan oo aad la qaadan karto saygaaga ama xaaskaaga. 4, markaad doob tahay ama iskaabulo tahay, waxaad wax u qorshaysan jirtay naftaada oo keliya, balse taas waxay isbeddeshaa marka aad guursato ama lagu guursado. Oo markaad guursato qorshaha waxa uu noqonayaa adiga iyo xaaskaada ama adiga iyo sawjkaada. 5, sidaad lacagta u qarash garayn jirtay way isbeddeshaa marka aad guursato. Markaan qorshaha waa labadiina, waxaad doorbidaysaa inaad kayd samaysatid. 6, qaabka aad u dagaalanto way isbeddeshaa marka aad guursato kadib. Ka hor guurka inaad xiriirka burburisid xal ayaad u arkaysay haddaad isdagaashaan saaxiibka ama saaxiibta. Ha yeeshee hadda marka aad isqabataan ama aad isdagaashaan xaaskaaga ama saygaaga, waxaad raadinaysaa heshiis. 7, caafimaadkaada waxa uu dusha ka korayaa ama kula walwalayaa saygaada ama sawjadaada. 8, guurka kadib dadka waxay kuu arkayaan inaad tahay qof caaqil ah. 9, waxaad bilaabaysaa in wakhti la qaadato haweenka ama ragga xaasaska leh, waxaana yaraanaya wakhtigii aad la qaadan jirtay kuwa iskaabulada ah. 10, waxaad isku dhiibtay saygaaga guurka kadib ama sawjadaada. 11, ka hor guurka waxaad ku koox ahayd waalidiintaada iyo walaalahaada, balse iminka waxaad la midowday oo aad ku koox tahay saygaaga ama sawjadaada. 12, marka lagu guursado kadib waxaad wax badan u go'aysaa saygaaga ama sawjadaada. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaa isbedelaya xilliga guurka kadib. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horay inoola joogtana sii sheergaray warbixintan si ay u gaarto asxaabta guurdoonka ah ama guursatay, si ay noloshooda uga beddelaan waxyaabaha ka qaldan.